Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Kooxda Arsenal waxa ay saacadba saacadda ka dambeysa usii dhawaaneysaa in ay soo bandhigto saxiixa weeraryahanka muddada lala xiriirinayay, Victor Gyokeres. Maanta London ayuu joogaa oo waxa uu joogaa garoonka Emirates ayuu joogaa. Caafimaadka ayuu saacadaha soo socda mari doonaa, waxaana la shaacin doonaa beri ama maanta 24-ka saac soo socda ama se 48-ka saac ee soo socda gudahooda ayaana lagu shaacin doonaa Victor Gyokeres in ciyaaryahan Arsenal uu yahay. Lambarka 14aad ee kooxda Arsenal ayaa loo xiray. Lambarkan waa lambar kooxda Arsenal aada ugu weyn. Thierry Henry ayaa lagu xusuustaa jiilasha dambe marka laga eego. Theo Walcott ayaa sidoo kale qaatay. Waxaa lagu xusuustaa sidoo kale Aubameyang, inkastoo Ekitike uu qaatay, laakiin kooxda uu isaga tegay. Sidoo kale dhanka suuqa haddii aan sii eegno, Isak xaaladiisa ayaa iminka ah mid cirka iskusii shirinaysa. Kooxo badan ayaa lala xiriirinaya. Liverpool ayaa la leeyahay qarka ayay u saarantay inay la wareegto, inkastoo iyada ay tahay waa Liverpool ee kooxda loo badinayo in Isak uu ku biiro, islamarkaana xilli ciyaareedka soo socda uu ka mid ahaado ciyaartooyda Liverpool. Warbixino kale oo soo baxaya ayaa jira oo lala xiriirinayo in Arsenal ay ku loolami karto saxiixa xidigan. Sidoo kalena kooxda reer Sacuudi Al Hilaal ayaa qarashaad badan ku dooneysa. Dhinaca kalena waxaa jira warbixino kale oo iyana la xiriirinaya Isak Manchester United iyo Chelsea. Labada kooxoodba waa ay diideen wayna beeniyeen warbixinadaas, waxayna sheegeen in aysan marnaba aysan wax hami ah ka lahayn Isak. Dhinaca suuqa haddii aan sii eegno saaxiibayaal, Sterlingka kooxda Chelsea ay rabto in ay iska iibiso ayaa iminka kooxo badan soo doonayaan. Xidigkan oo qaab ciyaareedkiisa aada loo dhaliilo, islamarkaana amaah ku joogay kooxda Arsenal xilli ciyaareedkii hore, ayaa iminka Chelsea dib ugu laabtay, waxaana doonaya kooxo ka dhisan horyaalada waaweyn ee Yurub. Italy ayaa aada u dooneysa, kooxo ka dhisan Serie A-da ciyaara ayaa doonaya. Napoli ayaa number one ka oo aada xidigan u xiiseyneysa. Manchester United waxaa laga soo diiday dalab kale oo ay ku dooneysay goolhayaha kooxda Aston Villa ee Martinez, kaasoo la fahamsan yahay inuu isaga tegayo kooxda Aston Villa. Laba jeer oo kooxda Manchester United ay dalbatay xidigan, labada jeerba amaah ayay ku dalbatay, wayna ku guuldareysatay. Sidoo kale Watkins oo weerarka ka ciyaara kooxda Aston Villa ayay Manchester United aada u dooneysaa, waxaana la sheegayaa in iyana laga soo diiday dalab ay ka gudbisay.